في القلب شعاع يهديني، نور الإيمان سرى فيني.
Anagoo soran karno sheekhu xaquula nagu lahaa maanaan gudin, xiriirkaygu iska kooban yahay, laakiin haddana waxaanu ku farxsannahay inaanu nahay mudhihii sheekha oo aanu ka faa'iidaysanay. Shalay u dambaysay waa kuu fogeyd darsi uu sheekhu duruusta uu aqriyo ayaan dhegaysanayey, Shamaa'il Maxamediya oo duuban ayaan markaa dhegaysanayay oo shalay u dambaysay. Marka sheekhu waa sheekheennii, waa sheekha caalimka Alle subxaana wa tacaala. Ma ogi Geeska Afrika hadda xaqiiqatan xaasba cilmi, aqoonta cilmi alxadiid riwaayatan wa diraaya, cid kula aqoon inay jirto.
In badan baa sheekha aqaanay oo sheekhii ahaa oo cilmiga aan ka baranayay. Jazaahu Allahu khayran. Ma raba inaan sheekha waqtiga ka qaato. Waxaan kolley isleeyahay munaasabad kale ayaa oo intan ka ballaaran baa fiican in sheekha iyo juhuuddiisa tacriif, waxa weeye dalabatulcilmiga la tacriifiyo oo la baro ama loo sheego, looga sheekeeyo sheykha iyo makaanadiisa dalabatulcilmiga. Maxaa yeelay haddii aanad cidda kuu imanaysa ama cidda ku hor fadhida cidday tahay aanad garanaynin, waxaa laga yaabaa in aanad u qiimaynin oo aanad sidii ay maaragtay mudnayd aanad uga faa'iidaysan.
Cilmiga waxaa loo baranaya waa tadbiiqa iyo camalfalka laguba camalfalaya ayaa loo baranaya. Haddii cilmiga camal waayo, dee waa kaa ruuxiiba uu naar ku tegayo camal waayo. Waana wada garanaya Ilaahay qowlkiisii subxaana wa tacaala: "Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun." Dadkaa wanaagga faraysaan, idinkuna naftiinnii ay iloobaysaan. Macnaha idinkuma camal falaysaan, wanaagga ma samaynaysaan ee waa iloobaysaan idinkoo kitaabkii aqraya. Dad wax garanaya miyaydaan ahayn?
في القلب شعاع يهديني، نور الإيمان سرى فيني.